Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si rasmi ah u daafuray mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud ayaa madaxweynaha Galmudug uga warbixiyey mashruucan iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Aniga iyo saaxiibada ee wasaaraddan habeenkii ugu horreeyey aan u imaaday madaxweynaha, kadib markii aan u mahadceliyey, hadalkiisii labaad wuxuu ahaay garoon casriya ee u qalmo reer Galmudug ayaan idinka rabaa. Wax walba oo taageera aa u baahan tihiin waad iga haysatiin, garoonkaas ayaan idinka rabaa. Annagoo ka duulayno aragtidaas ayaan dadaal dheer galnay, shacabkeennii iyo dowladdii Galmudug la wadaagnay codsiyo iyo dadaallo. Waxaan kaloo fariin dheer u dirsannay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya saaxiibka la ah. Waxaan kaloo u dirsannay ganacsatadeenna meel kastoo ay joogaan. Waxay noo suurto galay dowladdeennii inay qaadatay doorkii ay ku garab istaagayso, ay ku bixin lahayd dhaqaalihii. Waxaa ku xigsaday ganacsatadeennii iyo shacabkeennii reer Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dhismaha garoonka diyaaradaha caasimadda Galmudug oo muhiimad gaar ah u leeyahay, qeybna uu ka yahay mashruucyada la qorsheeyey in la fuliyo.
Maanta waxay noo wada tahay maalin farxadeed, maalin ay noo qabsoontay himilo weyn oo aan higsanaynay oo meelaha aan higsanayno ku taamaynay ka mid a. Waxaan maantay dhismihiisii noo bilowday oo halkan maanta runtii aan noo ah maalintaas weyn airboorka caalamiga ah caasimadda dowladda Galmudug ee Ugaas Nuur. Waxaad og tihiin hay-adihii dowladda laba qaabaan u dhisaynay: tayeynta hay-adaha dowladda oo ah hay-ado shuruucdoodii leh, nidaamkoodii fadhiyo, sharcigoodii u dhammaystiran yahay oo waddaday ku shaqayn lahaayeen u caddahay. Sidoo kale dhismaha hay-adihii dowladda iyo xarumihii dowladda oo hay-adaha dowladda ku shaqayn lahaayeen oo maantay wax yar nooga dhiman yihiin ay maanta dhisan yihiin.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.